Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay shaaciyey in Itoobiya diyaargarow dagaal ka wado gudaha Soomaaliya, islamarkaana la wareegtay garoomadii diyaaradaha gobol ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Xasan Sheekh oo waraysi siiyey telefishinka Aljaziira Mubaashir ayaa si faahfaahsan uga hadlay is-afgaradka Itoobiya la gashay Somaliland iyo damaca Itoobiya ay ku dooneyso in ay saldhig ciidan iyo dekad ay leedahay ku yeelato dhulka Soomaaliya. Mar la weydiiyey waxa ay yeeli doonaan haddii ay Itoobiya ku dhaqaaqdo inay si rasmiya u fuliso is-afgaradka ay la gashay Somaliland, ayuu ku jawaabay:
Well, first of all, Somalia is in a war.
في البداية، نحن لا ننوي خوض أي حرب ضد أثيوبيا، وكما قلت، ما زلنا نأمل بأن الوضع لن يصل إلى هذا المستوى.
Inay Soomaaliya intii karaankeeda ah iska difaaci doonto gardarada Itoobiya, balse aysan doonayn dagaal oo rajo ka qaban in xal la gaaro.
لسنا مستعدون لخوض حرب ضد أثيوبيا أو ضد أي جهة أخرى.
Nidaamka Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed ayuu ku eedeeyey in uu halis ku yahay nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, islamarkaana jebiyey dhammaan sharciyadii caalamiga ahaa ee dunida, Afrika iyo gobolka u yaalay. Mar la weydiiyey wararka sheegaya in Itoobiya la wareegtay garoomada koonfurta Soomaaliya, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku jawaabay:
There is, Ethiopia is not only claiming
في منطقة جيتو على وجه التحديد، فإن أثيوبيا احتلت كل مدارج المطارات وتدعي أن مصر ستأتي، وبالتالي احتلت تلك المدارج من أجل حماية الصومال.
Itoobiya waxay muddo dheer faragelin ku haysay arrimaha gudaha Soomaaliya wixii ka dambeeyey markii is-afgarad la gashay maamulka Somaliland. Waxay si sharci darro ah u hubaysay kooxaha iyo qabiilada dega xuduudda Soomaaliya. Hub badan oo aan qarsoodi ahayn ayay Itoobiya u soo dirtay Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, waxay Itoobiya la wareegtay dhammaan garoomadii diyaaradaha, iyadoo sheeganaysa in ay ka hortegayso ciidamada Masar ee soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay heshiiska difaaca iyo amniga ee dowladiisa la gashay dalka Masar, isagoo sheegay in uu la mid yahay heshiisyada ay la galeen dalalka kale ee Itoobiya ka mid tahay, sida Jabuuti, Maraykanka, Kenya iyo dalalka Carabta.
No, no, no. That's not, that's not true.
لا، لا.
Somalia
لا، هذا ليس صحيحا. هذا قرار سيادي. مصر والصومال هما دولتان ذاتا سيادة وتقرران ما يتفقان على ما القيام به.
Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, ciddii danteeda ku jirto ayay heshiis la gelaysaa. Masar haddii ay ka qayb qaadanayso howlgalka ciidamada Midowga Afrika, waa go'aan qarannimo oo u yaala Soomaaliya. Labada dal iyaga ayaa xaq u leh in danahooda ay iska kaashadaan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu beeniyey in ciidamo ka socda Masar ay xilligan ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya.
No, no.
لا، لا، لم تصل أي قوات مصرية بعد.
Wuxuuse madaxweynaha Soomaaliya caddeeyey in taageero militari ka heleen dowladda Masar, sida tababarka ciidamada iyo qalabeyntooda. Mar la weydiiyey cabsida laga qabo in ciidamada Masar iyo Itoobiya ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya, ayuu sheegay Xasan Sheekh:
No, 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 no. We don't
لا، لا، ليس لدينا أي نية لاستيعاب حروب الوكالة في المنطقة.
In uusan jirin dagaal noocaas ah oo Soomaaliya ka dhacaya, balse haddii ay Itoobiya isku daydo in ay qabsato dhul Soomaaliyeed ay ka hortegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka gaabsaday in uu sheego haddii ay jiraan dowlado Itoobiya ku taageeraya damaceeda ah in ay saldhig ciidan iyo marinbadeed ku yeelato Soomaaliya, balse wuxuu sheegay in la hubo in Itoobiya oo dhibaatooyin ku filan haystaan aysan awood u lahayn dhismaha dekad iyo saldhig badeed.
One thing is sure.
هنالك أمر واحد مؤكد طبعا، عفوا، اثيوبيا لا تمتلك القدرة على بناء قواعد بحرية وطرق سريعة وغيرها. نحن نعتقد أن هنالك قوى أو دول لها مصلحة تدفع اثيوبيا للقيام بذلك. لا نعرف من هي تلك الدول أو من هي تلك الجماعات، ولكننا واثقون بأن هنالك دول تدفع اثيوبيا للقيام بذلك.